Aqoon kororsi ku saabsanaa sidii loo heli lahaa xogta deegaanka oo sax ah oo ay qabatay Hay'adda Istaatistikiska Qaranka Soomaaliyeed ayaa galabta lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho. Tababarkan ayaa socday muddo 8 bilood ah, waxaana lagu xoojinayay goolka 13aad ee yoolasha horumarka waara. Munaasabadda soo xirista aqoon kororsiga ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga xukuumadda Soomaaliya, agaasimaha guud ee Hay'adda Istaatistikiska Qaranka, mas'uuliyiin ka socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'ado heer caalami ah. Inta munaasabadda socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay xogo iyo cilmi baarisyo khuseeya arrimaha deegaanka oo la sameeyay inta uu socday aqoon kororsiga. Agaasimaha guud ee Hay'adda Istaatistikiska Qaranka Soomaaliyeed, Mudane Sharmaake Maxamed Faarax, ayaa ka warbixiyay tababarkan iyo heerarkii uu soo maray.
Waxaa sharaf noo ah maanta in uu noo soo xirmay barnaamij socday 7 bilood oo looga faa'iideysanayay sidii aan u kormeeri lahayn macluumaadka ku saabsan deegaanka iyo beeraha dalkeena. Barnaamijkaas waxa uu wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, Wasiir Maxamuud Bene Bene, uu noo furay August 2022-kii. Maanta marka qeybtiisii koowaad ayaa lasoo xiray. Qeybtaas marka tijaabay ahayd. Waxaa ka faa'iideystay 13 hay'adood oo dowladda Soomaaliya ah, ay ku jiraan wasaarado ayaa ka faa'iideystay tababarkaas. Tababar qiimo leh ayuu ahaa. Dadkii ka qayb qaatay, waxyaalaha cajiibka ah waxay ahayd isma bedelayn waqtigaa dheer uu socday oo 8-da bilood ku dhow. Wax isbedelay ma jirin oo dadkii isla dadkii bay ahaayeen. Waxa ay ka faa'iideenna wax la taaban karo ayuu noqday.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa soo xiray munaasabadda tababarka.
Waxaan rabaa kama dambayskii dadkii kasoo qayb galay ee cilmiga ka faa'iidina, cilmigaas aa ka faa'iideen mid Ilaahay idinku anfaco, dadkiina aa ku anfacdaan, dalkiinada aan ku anfacdaan, kuna badbaadisaan aafada ay bey'ada Soomaaliya damage-ka iyo dhibaatada u keentay. Dadkii dee adimaha u noqon lahaa ee ka saari lahaa ee inay cabiraan, maxaan ku dhahaa, levelka dhibaato ee Soomaaliya ay ku haysa, annaga nala share gareyn lahay, annagana aan ula imaan lahayn policieski loogu tiragalay inaan kaga hortagno intaysan wax dhicin, oon preventive la imaano, hadday dhacaana aanan mitigationkii iyo inaan la deal garayno oo aan la tacaalno oo aan xal ugu helno, si xoolaheenni iyo beeraheenni iyo dadkeenni iyo aan ugu badbaadno aafadaas xoogga badno. Aad iyo aadaan idinka mahadcelinaa. Shirkaana shir aad u qiimo badan ayuu ahaa oo lagu soo afmeerayey, lagu soo gabagabeynayey trainingskii tirada badnaa ee wax badan laga faa'iiday. Shirkana waa inoo xiran yahay, waana mahadsantihin dhammaantiin, insha Allah.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.